Cid idin soo waxyooti maaha. Qalbigeyga maa ku jirtiin idinka? Malaayaa tihiin. Waxaa halis u noqonaysaa inaad waalatid, inaad naftaada wax gaarsiisid, inaad isla hadashid. Inta dhirbaaxta laga soo tuuray, inta dhagax laga tuuray, inta wax laga soo rido, ma fiiriyo oo horteeda. Xataa kii hor yimaado waa dardaraani. Been idiima sheega. Haaf Turki yacni halgankay u imaaday Soomaaliya ee ilmaheeda ugu soo tagtay waxay tahay waa ogaanaysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dadkii laga beeray meel kasta dunida dacladada ka joogtaan. Waa gabadhiin Farxiye Cabdimuudey. Soo dhawaada. Waxaa igu kiin war dambeysay anigoo Muqdisho tagay, boor weyn qaatay, laamiyada Muqdisho dhex wareegayo aa iskiin dambeysay. Intee ku dambeysay Farxiyo? Muqdisho maxay kala kulantay? Xaaladeeda se intee mareysaa? Alxamdulilah, horta Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay oo ii saamaxay inaan kasoo degto caasimadda dalkeyga Soomaaliya, Jowhar tago, hooyo kasoo duceysto, anoo caafimaad qabo soo laabto, Muqdisho imaado, arrimahaygini aan halgankii aan wadin hore aan wato. Halgankii aan waday waxaan ku guuleystay afarta madaxda aan raadinayay madaxdeyda ahayd. Waxaa igu soo horumaray oo baal dahab taariikhda ka gali doono oo ma aragtay iskoorka ugu horeeyey galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Maasha Allah, taariikhda qori doonto. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan oo ii soo dhaweeyey oo ii qaabilay si ma aragtay sharaf leh xafiiskiisa qaaska oo igu casuumay. Aada u mahadsan yahay, waana ugu mahad celinayaa. Waxaan u rajeynayaa farxad joogto ah siduu iiga farxiyey, waayo markaad adiga hiigsi aa leedahay, hiigsigaaga hadduu ku hirgalo waa farxad. Siduu iiga farxiyey asna weligiis Allah ugu farxiyo, siduu ii qadariyeyna mar weliba Allaha u qadariyo. Waxaan u rajeynayaa nolol fiican, farxad. Maanta maqaamka oo fadhiya maqaamka sareyn waa u rajeynaya insha Allah. Waxaa kaloo oo mahad celinayaa dadkii ka dambeeyey inuu i arko. Ileen madaxda ma fiirsadaan social mediaha, shaqooyinkooda ka badan Facebook iyo waxyaalahaas ma ku wareegaan, laakiin waxaa fiirsado dhalinta asi la shaqeyso, agaasimayaashiisa, dhammaan dadka u dhadhow. Waxaan halkan uga mahad celinayaa gabdho iyo wiilal baa ka qayb qaatay inaan la kulmo oo tusay yacni inaan raadinayo. Waan idiin mahad celinaya haddaa i daawanaysaan, ajir Allah idiiga siiyo, waadna ku mahadsantihiin. Idinkana taariikhda ii gali doontaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah, waan geed dheer mid gaabanba aan ugu fadhiyaa, weli aanan ma aragtay aanan quusanin inaan la kulmo madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahayga, ilaa ay guddoomiyaha baarlamaanka. Waa sugayaa, mana ka rajo dhigi dooni. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, ilmahayga bil aan ka maqanahay, bishii labaad ayaa hadda ii dhalatay. Waxaan rajeynayaa sida uu iigu fududeeyey adeer Madaala, duqa magaalada, sida uu iigu fududeeyey, waxaan rajeynayaa iyagana inay iigu fududeeyaan, ay ii fiiriyaan buugga naxariista, maadaamaan hooyo ahay oo guriga aan kasoo tagay hooyo iyo aabba aan u ahay, oo labada dhinacba hooyo iyo aabba aan u ahay lee tabay. Please, waxaan rajeynayaa inuu siduu ii dhageystay oo ii xushmeeyey oo ii qadariyey duqa magaalada Muqdisho, madaxdeydii kaleenta ee ayadana sidaas ii qadariso. Ugu horeeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka. Insha Allah boorkaas aan soo qaatay, qof micno daro inta meel iska soo istaaga boor soo qaadanaya ma jirto. Micnaa jiro, yacni wax baa jiro, waxa aan oo jirane adeer Madaalo wuu iga dhageystay si qurux badan oo farxad ah ana kusoo kala tagnay. Waxaan rajeynayaa idinkani inaad buugga naxariista ii fiirisaan. Waqti ay igu socdo, ilmahaygaan kasoo tagay, 10-ka maalmoodoo horo man hurdin, ilmahaygii baan ka walwal-ay. Ugu dambeyn calooshaan dhuuqsaday. Weligeena nolosheyda ilmahayga intaan aan dhalay, curudeyda anay ila facdahay, maasha Allah, wiilkayga wuu ku daba xigaa, ciyaalkayga aan intaas aan la noolahay nolosheyda intaan kama maqneen, laakiin waxa iga maqnaysiiye waa dan, dantaas oo aan leeyahay inaan la kulmo madaxda aan ka rabo waaye, madaxda inaan la kulmo.
Dad badanaa marka rabo inay ogaadaan. Fiiriya, idinkoo daninin oo dambaabin oo waxaan u socdo aadan ka warqabin, ya waxaan idin leeyahay daniga waa dembi, dembina waa naar. Ilaahay ka cabsado. Waxaan aniga u socdo waa tahriibey, waa yeeley, ordigan inay la kulantay rabtaa, lacagay rabtaa, shaqay rabtaa, fulaan fulaan fulaan. Idinka marka waxaan idin dhihi lahaa, please, yani qof kasta ha is ilaaliyo. Adduunyada laguma keensanin inaad danisid, aad dambaawdid, aad mala awaashid. Malaa'ig ma tihiin, cid idiin soo waxyooti maaha. Qalbigeyga maa ku jirtiin idinka? Malaa'igaa tihiin? Yaa idiin soo waxyooday, idiin sheegay Haaf Turki waxaasay u socotaa, boorka u wadatay? Haddaa ugu talagalasa inay dadka ogaadaan, boorkaan kusoo qori lahaa mise afkeygaan ka dhihi lahaa saas iyo saasaan ugu socdaa. Laakiin aniga waxa waaye waxaan u socdo waxaa ogaan karo. Xitaa aniga madaxda markaa la kulmaayo ma raba inay dad kale nala joogaan. Haddaa runta idiin sheegaa, waayo ma jecli wejiyo badan inay wada dhegeystaan. Aniga waxaan u socdaa madaxda aan u socda afartaas aan dalbaday. Hadda maasha Allah, adeer Madaale si qurux badan ma hadli kariyaa ku dhahay wiilka agaasimaha. Yani maka been mish, ani markaan dan leeyahay qofka aan rabay inaan la hadlo oon weji ugu socdo, yani qof kale inuu noo dhexeeya xogaa ma hadli kari. Hadalka dhan ayaga kala dhumaayo, ma ogi in dadka dhan wada yihiin. Ana hadalka dhan wixii aan damacsanaa dhan isku ay kala dhumaayaan, ma fahmi? Laakiin qofkii aanba horta naftirkiisa u socdaa, mararka qaar hadalada iga kala dhumaa, ma fahmaysa? Oo saa rabay oo soo qorshaystay markaa isku soo aadiyo aan kala hadla, way iga kala dhumaayaan. Laakiin waxay kasii darantahay markii indhaba badan kusoo fiirinay. Marka dadkaasaanba aan iska yaa aan dhahooyahay, ani ma raba inaan dad ay ogaadaane, idinka baa idiin sheegaa. Laakiin horta laazim midaa idiin sheegaa, qofka halgan markuu ku jiro, halgan yacni dagaalaa ku jirtaa. Dagaalka markaa ku jirta, meesha aa ka galaysid iyo meeshaa ka dagaaltamaysid iyo meeshaa aa u socotid, dad muu sheeganay? Waa mayo. Ani marka danta aan u socdo ani idinka ma idiin sheegaayo, laakiin waxaa ogaanaysiin guul iyo guul daro. Dagaalkaas markii la galo, ma idiila sheegay sirta, laakiin ugu dambeyn qofkii dadkaas way guul dareysteen iyo way guuleysteen, waa maqashay mahno. Haddana waxaa maqlaysiin Haaf Turki, yacni halgankay u imaaday Soomaaliya ee ilmaheeda ugu soo tagtay waxay tahay, waa ogaanaysiin. Ee idinka hadda degin bis, waxaa idii ilaa aan idii diidaya, dambaawi idii diidaya. Weligiinba Farxiyo maalintai social media soo galaysay ilaa ay hadda dad baa ku hoolan bo shaqo kale aana qabinoo iidan meeshay maraysa iyo waxay sameynayso iyo waxaasay u socotaa iyo mala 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 waa dembi, iska ilaaliyo. Waa idii jeclahay dadkayga Soomaaliyeedaa tihiin, aad baa idii jeclahay. Dad badan oo qurux badan oo ii duceynayan waa arkay. Waxaa idin leeyahay horta midaa idin sheegaa, ani halgankaa u socdo cid bini aadam ma dhegeysto. Horta ilmahaygaa iisoo duceeyey, hooyaday macaana Jowhar. Ani axada inta kasoo waxaan soo degtay, arbacaan soo degtay, ya khamiis aa joogay, may waxaan soo degtay talaadaan soo degtay, talaado arbacaan joogay, khamiistina Jowharaan ka degtay, hooyadaan kasoo duceystay, waa soo laabtay, shaqadeedaan hore ka galay. Danta aan u imaado meeshaan, hiigsigeygii baan u socdaa. Inta dhirbaaxto laga soo tuuray, inta dhagax laga tuuray, inta wax laga soo rido ma fiiriyo oo horteeda, xataa kii i hor yimaado waa dardaraani. Been idiima sheega, ilaa hadafkeyga aan ka gaarayo. Waadna ila socon doontaan, ha degdegino. Waxaan aniga u imaaday waa ogaanaysiin, laakiin waa goormee? Waa marka aniga aan guuleysto. Labadaba waa usoo baxay, laakiin aniga hal midaa jirto, qof kasta oo i daawanayana please waa kaa codsanaya, ha sameyn sidaas. Dad waxaa jiro markay hadaf ay leeyihiin isku programmiye inay hadafkooda ku guuleysanayaan un. Ya haddaa aa niyadaada aa gelisid inaad guuleysanaysid 100%, aad iska socotid, aad dadaashid, waa guul dareysatay. Waxaa halis u noqonaysaa inaad waalatid, inaad naftaada wax gaarsiisid, inaad isla hadashid. Naftaada ha dhaawicin, maskaxdaadana ha dhaawicin. Waxaad markaad hadaf leedahay waxaa kusoo baxaysaa guul iyo guul daro. Diyaar u noqo. Haddaa guul dareysatid, ya waxaad niyadaada marka horeba gelisaa xagga min Allah. Ilaahay hadduu qadaro, ya oo adiga waxaa u socotay Ilaahay kuu qadaro guushaas, haddii malaayiin kasoo horeyso guushaada aysan ogoleyn inaad la kulantid, kan ugu dhow fiiri maanta madaxda kan u dhow hoosta ugu jiro hadduusan ku ogoleyn inaad la kulantid oo ku caqabado kugu yahay, caqabad yani isku dayaaya si aysan Haafturka ula kulmin. Haddaa runta idiin sheegaya, hadduu Ilaahay qadaro warkiisa inuusan dhegaysanin buu kula kulmaya, waayo Ilaah xaggiisay kasoo dhamaatay, bini aadan cilmo karo waa wuxuu qadarti waaye. Hadafaan leeyahay, Ilaahana garabkayga maar kastaba taagan. Laakiin hadduu Ilaahayba ku qorin, Ma helaysid. Ani marka guul iyo guul darba diyaara u ahay. Haddaan guul dareystana, tartiibkaygan Kenya ugu soo noqona, ilmahayga u imaana oo ani isugooyo. Haddaan guuleystane, waa sida la rabay. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelya idiga tagaaya. Dadka leega beeray, insha Allah muuqaalkaana share garee. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.